Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaame sawdhantiin meel kastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiin Umu Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe. Haddaa horey la joogta, aadaa mahadsan tahay la joogahay hee farxad. Anyway, intaas markaa kasoo tagno, maanta iyo routinekeena iyo Ramadaanka, maasha Allah. Anyway, intaas kaftin waaye, mafahanteen? Marmarka qaar asxaabtaada waa laga qusulsiiyaa. Hadda routinekeena isla sameysan doonaa, mafahanteen? Maanta liidaa socdaa, been idinma sheegaya. Casira wallahi hadda tugtay, wax ii sameysana ma jirto, laakiin insha Allah waan dadaali doonaa. Xiligan afurka miiska saari jiray inaa saara ku dadaalaa. Taas waay maanta dharaa dhaqaaye. Wallaahi waa daala, nafsiyaana u daale. Laa ilaaha illa Allah, Muxamad rasuulullah sal alay slam. Dharkeygaa dhaqaayay, wallaahi bilaahi watalaahi, subxaan Allah. Hay waa insha Allah baayaa warka idinku daalinin. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Maanta iyo routinekeena taagana, maasha Allah, alxamdulilah. Saaka routinekeena saanu ka bilaabanaya. Caruurta waxaa u sameynaya quraac ee cunaa iyaga, maadaama aysa soomneen. Markaan quraacda soo sameeyay aan dhamey, maanta aniga nadaafadeeda jirtay oo guriga ah. Wiigii hal maalinaan dharkeyga iyo waxaa dhaqdaa gurigeyga iyo waxaasaa iska hagaajiya, maasha Allah. Maanta waxaa lahaa nadaafada guriga, inkastoo guriga habeenka aa hagaajiyay, laakiin dharkayaa wasaqiga, dharkana hadaa dhaqay, maasha Allah, biidnillahi alkariim. Ka dambe markaa soo dhaqay, duhuraa soo tugtay. Duhur markaa soo tugtay, jikada aad iyo aad iskugu soo xaadiriyey, inkastoo aad aa u caajisnaa maanta, laakiin dhibaato male, insha Allah. Wax walbo 100% meeshoodaa dhiga, ma fahanteen? Waan dadaalay. Ka dambe maxaa la dhahayaa, si canjeeradan baa meeshan ani iida cashirka adduunkana kala haysta, ma fahantay? Yaa iidana waxay leedahay qasin, anna waxaa leeyahay waa ku qasaa. Allah, maasha Allah. Meeshaana xajiin garaacan weyaa, ma fahantay? Igu qaata maalin maalin camal waan caajisaa, ma aha maalin kasta inaa meeshii le sidii le wax walba inay noqdaan, ma fahantay? Yaa midda laadna, asxaabteeda qaaliga, waxaa idinka codsanayaa, please, hadduu channelka subscribe uu ku ahayn, codsi waaye, ma aha xoog, ma fahanteen? Channelka inaad like ii saartiin, ay ii share gareysaan, maxaa la dhahaya, si sare ay ii qaadaan. Ilaahay ayaan ka sugaa, ka sokow idinka wax walbo ii dhameyn karo, ii sameyn karo, ma fahanteen? Insha Allah. Meesha xajiinka wallaahi waa garaaci lahay, nafa ahay, naftu xaal weligaa maqli jirta, naftu xaala ah. Walaa been idiinma sheegaa, tacbaan walaa xaala ah. Xajiinkan yaa kaa qabtaa aa taaganaa, ma fahanteen? Yaa dana igu heesa mooyaane, mar horaa meel iska dhigay. Alla ilaahayo, wallahi soonaa soo Ilaahay barakeeyo. Kadaba maasha Allah, jikadii aadan dib ugu soo laabtay. Markaa juujuuskii iyo wax dhan aa soo qas, ilaahay maanta dhan wax ma duubi karin, mafahanta? Kaamirada waa iska damiyey. Haddana waa kinaa muufadii ii soo qamiirtay. Muufadan muufa macsharaan dhihi jirnay Soomaaliya markaa joogi jirnay. Idinkama og waxaa dhexdiin dadka aan la joogin muufa saliiday dhaa, mafahanta? Okay, marka muufa saliid baaba okay. Iyada mala waxaa camal leh waa, mafahanteen? Sida mala waxaa camal xoogaa bay ka yar adagta mooyaane, mala wixii cunto taagan leh waa. Marka maasha Allah, alxamdulilah, waa kinaa muufada jileec suuftiyaa ku dhahay, markaa cunaysid carabkaagaa la raacee. Waa kina, alxamdulilah, maasha Allah. Meeshaana waxaa marmarinayaa saliid, ma fahantay? Saliidda ma isku badinayay. Soomaali markaa joogi jirnay qaadiirayaa ku mari jirnay, laakiin inta waxaa le ku marinaynaa iyadoo, maxaa lahay, bahalkan geedkan yarsaan isaan le ku dhahay, saliid fiicanna ma iska marinaysid. Labada dhanna waa ka gaduudanay, gaduud qurux badanay kuu naqanay, maasha Allah. Waa kina aan hadda iisoo baxday, mujeediino saas labada dhanba saas ay uga gaduudan tahay. Ka dambe meeshaan iskaga gashanayaa, mideyda kale labaadaa saaran doonaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisin. Meesha waa meeshaadi. Channelka waxaa la rabaa sare inaa u qaadiin hee oo kal iyo laab ka dhigtaan. Yaa idinkaa waxa idinku ahay, mafahantay? Marka insha Allah, biidnillahi alkariim, waryaa idinku daalinin, ay iisha gurey aa lidhaa, mafahantay? Alloyo alaas kaftin waaye, beenteeda waa idinku kaftin mooyaa, mafahanteen? Waa keenaa muufada jileeceeda iyo suuftigeeda idin tusuyaa. Kadamba midii kale iisoo baxday waa keenaa.
Iyadana wax yaroo saliidaa marinaa. Sidaa maa ka dhumaysiin, sida muufa caadiya oo qasaysiin, saan leh waxay yeelaysiin yaa. Marka maasha Allah, insha Allah isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Channelka waa channelkiina, saraha loo qaado. Meelahan iyo meelo ka qurux badan aan isla aadnaa rabaa, mafahantiin? Ugu dambeyn meeshaana waxaan soo dhigtay saambuus. Saambuuskan cashirka adduunka loo dhigaa, mafahanteen? Marka maxaa la dhahayaa, se laalaabitaanka adduunka yaa. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah, ha iga caajisina. Channelka waa channelkiina, mafahanteen? Sare inaa noo qaadaanoo hawadana gelisaan oo na bibisaana la rabaa, mafahanteen? Channelka inuu shaqeeyo oo waxaa la rabaa meel sare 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 qurux badan. Hadda 4000 aa idinka beri weya walaalayaal, oo 4000 i gaarsiiya. 3000 oo hal sano aan soo dhex orday, aan soo dhex rafanayay. Marka insha Allah intaasba dad maraana haysanin oo zero aan ahaa. Hadda 3000 haddaa haysto, alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iskale. Insha Allah meeshaan 3000 aa ku keenay, insha Allah biidni Illahi alkariim, 300 iyo 400 iyo 500, 600, milyan inaa isla iigsano Ilaahay xaggiisaa ka rajeynooyaa, mafahanteen? Kasokow idinka dhankiina. Marka insha Allah isla socod wanaagsan, yaa laga caajisay, mafahanteen? Marka meeshaa markaan soo dhameeyey saambuuskii, laalaabitaankiisa iyo wixiisoo dhan aan soo dhameeyey, waa inta waa ka qaadan doonaa, mafahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, ka baxday. Chickenka rabaa inaa ovenka aa iskayga tuursaa ka alisaydii. Markaa shaqada bilaabaya chickenkan qase. Chickenka markaa qastid, wallaahi maasha Allah, si macaan badan oo qurux badan oo wuxuu kusoo baxaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka maasha Allah, waa kana saxankaana ku shubi doona, waa arkeysiina walina waa kaadaysi isuu naqday. War waxaa ku dhahay markaa sida camal aa qabatidoo waxaa ku dhahay aa qastid, aa firiid gelisid, wuxuu noqonaa wax leh inaba caadi ahayn. Kuleyta ani chicken qasitaankiisa marar badan aa YouTube-kii soo gelay, waa markii ugu horeysa maama fahanteen? Da insha Allah inaa fahantaana rajeynaa oo hee ay iiga soo duceysaan yaa. Ka dambe meeshaana sambuuskeyga burkii lagu cuni lahaa aan fidsan rabaa, ma fahanteen? Asana shaqada adduunka laga qabanayaa. Isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga. Meeshaan kasha adduunka loo soo qaatay burka, waxaan ku dhahay cashirka adduunka loo dhigay yaa. Maasha Allah, xabadan gaariyad waa Ilaahay ha barakeeya, waa jidhaa naag jirta waaye, ma fahanteen? Naag is not easy maaha iyo amaan afkaa kaagama horeysaa leebaa is amaantii tabarta. Ani waa is amaana, been ma sheegaayo, wallaahi bilaahi talaa. Dadka waxaa leedhahaa lagu amaano yaa, ha is amaaniga lagu amaano. Maxaa abaa anaa bis amaan weye, dad kale maxaa qortay iige. Ugu dambeyn maanta dhan waxay soo sameynaya waa kuwa asxaabay, ma fahanteen? Insha Allah biidnillahi alkariim. Dee insha kuwii cafiya caafimaad ku cunay Allah nagu wada dhigo insha Allah biidnillahi alkariim. Idinkana waxaa idiin rajeynayaa wax wanaagsan oo barakeysan. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala Allah idin siiyo. Inta haysata Ilaahay ha u barakeeyo waxooda, intaa haysanin Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wax wanaagsan ay ku farxaan Allaha siiyo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan Ilaahay caafimaad kheyr qabta Allaha siiyo, towfiiqda Allahna waafajiyo, kheyrka meeshaan ku jirno Ilaahayna waafajiyo, hamigeena kan ugu weyn aakhira Allaha ka dhigo, kuwii Nabi Maxamed la sharaabay oo xuuskiisa ka sharaabay oo maxaa lahay fadhiista Allaha nagu daro, 70-ka jannada xisaab la-aan loo gelay Allah nagu daro. Bye, video ugu dambo.